Warjaalayaal, soo dhowaada. Saddex qodob ayaan idiin sidaa. Qodobka koowaad, Puntland oo ku raad joogta markab kale oo hubsida oo lagu arkay xeebaha Puntland. Sidoo kale markabkii hore ee hubka siday oo Puntland ay amartay in laga dejiyo hubka, hubkaas oo la sheegay in looga qeybgeli doono dabaaldegga 1da Ogosta ee maalintii Puntland la aasaasay oo wax yar ay naga xigto, maalmo yar ay naga xigto. Jaalayaal, soo dhowaada. Hubkii oo cid sheegata la waayey, hay-adaha beesha caalamka iyo kuwan arrimaha Soomaaliya daneeya oo dowladda Turkiga ku dhegan. Haddaba xogahaasaan rabaa inaan soo koobo. Jaalayaal, muuqaalka like-ta iyo share-taba yaanaan ku wada hadlin, YouTube-kana kusoo biira. Waxaan rabaa inaan ku hormaro hubkan dejinta lagu bilaabay iyo xogtan dib baan ka dhiganaya. Goordhow Puntland waxay shaaca ka qaaday in ay ku raad joogto markab kale oo markabkii hore u eg oo hub fara badan sida maaragtay xogaha ay Puntland ku helayso, in xeebaha Puntland lagu arkay, gaar ahaan Bareedo oo ah goobtii markabkii hore laga qabtay. Ciidamada Puntland, ciidankii ugu badnaa ee badda ee Puntland ayaa gudaha u galay badda, waxayna ku raad joogaan soo qabashada markabkaas la sheegay inuu hub saaran yahay. Haddaba haddii markabkaasi uu hub sido oo Puntland gacantay ku dhigtay, ee ciidamadaasi baaritaan bay hadda ku wadaane ay ku helaan oo ay hub ku arkaan, waxaa la keeni doonaa magaalada Boosaaso. Markabkii hore ayaana loo keeni doonaa, halkaasaana maaragtay tilaabo looga qaadi doonaa. Waxaad moodaa Puntland maalmihii nibcada inay ku jirto ama maalmihii hubka. Inta badan roobka guga iyo dayrta ayuu da'aa, laakiin Puntland waxaa ka da'ayo roob hub ah ayaa ka da'ayo. Maalinba markab guurguuranahaya u imaanayo, waa nibco Ilaahay u qoray. Waxaan kaloo idiin sidaa war farxad leh. Puntland waxay dejin hadda ku bilowday markabkii hore ee hubka siday oo laga cabsi qabay inay Puntland sii dayn doonto. Puntland waxay sheegtay in markabkaa cid sheegata la waayey, sharci darro uu ku socday. Markabkiina waa ay ganaaxaysaa, hubkiina waa ay la degaysaa. Hubkana waxaaba looga qaybgelayaa maalmihii waaweynaa ayaa noo soo dhow oo 1dii Ogosto oo ahayd maalin si weyn Puntland looga xuso ayaa soo dhow. Waxayna hubkaasi noqon doonaan hubka maaragtay bulshada loo soo bandhigi doono. Inta badan 1da Augusta marka la xusayo, ciidamo fara badan baa gaardi sameeya, hub fara badan bay Puntland soo bandhigtaa. Wuxuu ka mid noqon doonaa hubka ay 1da Augusto ay soo bandhigi doonto Puntland ay soo bandhigi doonto ayuu ka mid noqon doonaa. Waanan arki doonaa, waana war weyn oo farxad leh. Markabkii marka hore, markabkii hore horta Turkiga wax sheeganayey oo markabka hadal haya oo wax oo xaalka markabkaba ee Puntland wax ka weydiiyey safiirka Turkiga ka jira. Cid dambe oo sheeganayso hadda Puntland warqad seef ah oo dabada dambe ay ku dhegan tahay ayadu, qofku hadduu kuu soo taago seef afkeedii hore, hadduu kuu soo taago, meelaad ka qabsatid ma leh. Seefta salkaa laga qabsadaa, salkiina Puntland baa ku dhegan. Seef bay marka Puntland cirka u taagtay ay dabadii ku dhegan tahay. Cid gacanta la aada waa la waayay, markabkii waa laga kala carara. Qoraalkii yaraa oo Puntland xalay soo saaraysay, waxaad moodaa dac dubbe lagu dhuftay ayaad moodaa ama dhamas lagu dhuftay, way kala firiraysaa, dadka u dhowna waa dhiiqaynaysaa. Marka waxaad moodaa in miina ay ku qaraxday oo dee waxa maaragtay waxaa la yidhi usha xashka ku dhufo, waxa ku jiraaba ha soo baxaane. Puntland ul bay xash ku dhufatay, wax allaala wixii ku jirayna waa yaaceen. Hadda markabkii waa laga kala cararay, hubka cid sheegato ayaa lala-yay. Puntlandna waxay taagan tahay, mataqaana, Puntland waxay taagan tahay hubkan.
Gacanta iyadu soo galay, cid ka saari kartana ma jirto. Markabkana waa ganaaxaynaa, biyaha iyagana sharci darruu u soo galay oo ganaax baanu saaraynaa. Waxaanu rabnaa ciddii hubkaan lahayd, ayadana ganaax baa lagu dhufanayaa. Cid walba kurkay la carar, cid sheegata oo intaa unuunka hore ah soo muujisa waa la la'yay. Dowladdii waa sheegan weyda, Turkigii sheeganayeyna mataqaanaa dee hay-adihii iyo nimankii beesha caalamka oo Soomaaliya ay u xirnayd oo wixii oo dhan, United Nationkii, wixii oo dhan baa ku dhegay. Waxaa la leeyahay, ma markabkaad leedihiin adigu? Haddaad leedihiin, maxaad ilaale ugu diri weydeen? Maxaad se noogu soo sheegi weydeen hub intaas la ega inaad Soomaaliya u wadaan? Ayagii baa lagu dhegan yahaa. Marka ayagii laftirkoodina waa ka gaabsadeen markabkii inay maaragtay sii doodoodaan oo wixii ay sii ballaariyaan. Ma ogtahay haddii ceebo kugu dhacday wax kasta war waxa si hoose, waxyaaba waxaa jira ceeb ah oo si hoose loo xalliyo, mushkilad ah kuna qabsata. Puntland waxay taagan tahay waxba hoos u xallin mayne, meeshaas adduun weynuhu joogo oo TV-yadii ay joogaan aanu wax ku kala qaadano. Ciddii hubkaan lahayd qodobadaas sharcigaa baan ku taagannahay, ha sheegto, TV-ga ha istaagto. Ayaguna waxay rabaan sidii gabar yaroo la qodbasiraysanayo inay aayar inta taleefano Puntland usoo diraan, burcadbadeed baa lagugu shaabadaynayaa ee Puntlandey, mataqaanaa ii sheeg, hubkan soo siidaa adduun weynaha. Adduun weynaha Puntland maxay ka ogta? Maxaa adduun weynaha kaga maqan Puntland? Puntland 30 sanay jirtaa, halkaasayna joogtay, waana noolayd, waana lagu noolaa, iyadaa wax laga dhoofinayay Soomaaliya oo dhanna ayaday ku noolayd. Maxaa burcadbadeedoo jirta ayaa Puntland jirta. Puntland cid burcadbadeed u aqoonsan kadha, ayadaa wax shaabadaynayso, cid shaabadayn kadha ma jirto. Marka waa la cabsi gelinaya ciyaalka yaryarka, moogta haddaad alaabtaas qaadid hooyaa ku dilayso, xaggaa waa lagu qabsanayaa, macalinkaa laguu sheegaya, aabbaa laguu sheegaya, waxyaabaha ciyaalka wax lagaga dhigaa. Laakiin dowlad gaamurtay oo intaasuu sano jirtay oo siyaasad leh oo mataqaanaa ciidan amni leh oo sirdoon leh, in mataqaanaa sheekooyinka ciyaalka loola yimaado la yidhahdo burcadaa lagugu shaabadayna, waxaa lagugu shaabadaynayaa xagga Turkiga lama taabto, Turkigu waa halis, Turkigu waa boodaa, waxaasoo dhan ey baa cunay. Markabkiina waa la dejiyey. Hubkaasna haddaan raba inaan kuu caddeeyo, hubkaasna 1da Ogosto ayaad ku arki doontaan isagoo ka qaybgelayo xuska maalintaa, oo ka mid ah hubka ciidamada Puntland ay dul saaran yihiin ayaad arki doontaan. Markabkaa kale oo hubka sidana asna waa lasoo qaban doonaa, waa arki doonaa kolley wixii ka soo cusboonaada barnaamijyada iyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Jaalayaal, waa ku salaamayaa. Muuqaalka noo leegareeya, noo sii share gareeya. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.